Maanta way bishu tahay 4-tii bishii 11aad 2018-kii. Waxaana soo booqday Maxamuud Khaliif Jabiye oo ah musharaxa u taagan xilka, maxaan ku dhahdaa, 2019-ka, musharaxiinta u taagan ka mid ah. Waxaan leenahay, Jabiye, soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga ku baahan. Meeshan cisbitaalkan waxaa lahaa Nasrullahi, wuxuu jiraa muddo 5 iyo 14 sano ah. Ilaa waqtigaan aan kuu sheegayo waxa uu masaafada dheer udhexayso. Cisbitaalka Nasrullahi wuxuu soo maray marxalo badan. Waxaa ka baxay ummad badan oo aan u malaynayo taqriiban inay yihiin ilaa 1800 oo qof. Marka waxaan leeyahay, musharax, soo dhawow, dembigaaga Allaha dhaafo. Waxaanu kaa guddoonnay hadiyadda aada u keentay walaalahaaga dhimirka ka xanuunsanaya oo dhan 50 kiish oo, maxaan ku rahdaa, raashin ah iyo, maxaan ku rahdaa, agab yar yar oo digir oo kaleeto 5 kiisha, maxaan ku rahdaa, saabuun, waxyaaba ay u baahan yihiin oo macnaha kulas u baahan yihiin. Aad baynu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoonnay, laakiin baahidu intaa waa ka badan tahay. Waan ku tusi doonaa farmashiga wax daawa ma yaalin, daawadana kuma helno, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahayd, magaalada kama helno. Nooc badan baa hadda magaalada ka lana, sababta waxay tahay waa dalbanaa. Markaan xoogaa isku urursano baanu dalabnaa oo waxaan u dirnaa meesha noogu sokaysa haddii Hargeysa ka helno. Laakiin daawooyinka sember la gadanayo oo dukaamada farmashiyaasha la keenayo, daawada dadkan ka mid maaha. Waxaan kaleeto kugu bishaaraynaynaa waxa aad wax ku bixisay inay yihiin wixii ugu muhiimnaa oo ugu muhiimsanaa.
Markii u dambeysay maaha, waa markii u horreysay. Marar badan waan idin iman doonaa, waa si dhow baan u wada shaqayn doonaa. Waxyaabaha hadda dhiman sida dawada oo kaleetona waan dalbeennaa, waana idin soo gaarsiin doonaa haddii la marka liiska iyo soo qora iyo qiimahooda marka iyo meeshii aan. Waxaan kaloo rabaa in maadaama ay yidhaahdeen hilib baan maanta u baahannahay, berri in hilib loo qalo baan rabaa. Marka insha Allah iyadana haddii laha eedmo.